Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku yaalla xarun ay isugu yimaadaan islamarkaana lagu wacyigeliyo dadka guurdoonka ah, taasoo siinaysa fursad ay isku bartaan. Xaruntan Qoys Abuur ayaa sidoo kale looga gol leeyahay in looga hortago qiimaha sarreeya ee meherka iyo qarashka badan ee guurka ku baxa. Xaruntan waxaa aasaasay koox dhallinyaraha oo uu hogaamiyo Sadiiq Saalax Haybe. Sadiiq waxaa waraystay weriyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo ugu horreyn weydiiyey inuu sharaxo shaqada xaruntan ay qabato.
Qoys Abuur, walaal, waa meel ay isku arkaan dadka guurdoonka ah, wiilasha iyo gabdhaha ama ragga iyo dumarka guurdoonka ah baa ku kulma, way iska diiwaangeliyaan, waxayna siisaa wacyigelin iyo la talin, waxayna u tahay fursad ay isku arki karaan dadka maaragtay aan garanaynin cid ay la xidhiidhaan si ay mustaqbal u samaystaan.
Marka macnaha waxaa la isweydiin karaa, sidee bay isugu arki karaan? Ma meel meherad oo kale la isugu yimaadaa mise waa goob xafiisyalaha oo bal sidee u taallaa meesha noocaasi?
Meeshu, walaal, waa meel xafiis ah. Waxaan ugu dhashay fikir ah in dad badan oo reero yeelan lahaa bulshada aada u kala xidhxidhan darteed iyo meelo bulshadu ay ku kulanto waaweyn oon jirin darteed inay munaasab ahaan lahayd meelo noocan oo kaleeta in la sameeyo. Marka fikradihii shaqada aan ka wadnay bay ka dhalatay meeshani. Waxaanan ugu talagalnay inaan kula dagaalano lacagaha maaragtay inta badan guurka lagu xidho ee horumariska ah ee gabdhuhu iyo qoysaskoodu ay dhalinyarada ku xidhaan. Waxaana kula talinaa dhalinyarada haddii ay biilka bixin karaan inay guursan karaan oo dee iyaguna ay dareemaan mustaqbal iyo nolol.
Marka waxaad sheegtay inaad ka hor tagtaan caqabadaha kaga yimaada xagga qoyska iyo howlahaas. Arrinkaasi miyaanu ahayn arrin u dhexeeya labada qoys ee wax kala guursanaya? Sidee idinku saamayn ugu yeelan kartaan?
Annagu waxaan ugu yeelan karnaa wacyigelin baan bulshada siinaynaa. Shaqada aan qabanayno waxaa ka badan wacyigelinta aan bixinayno. Marka gabadha mathalan guurdoonka ah ee annagana soo martaa, waxaan shardi kaga dhignaa in lacag cayiman oo xad iyadoo ay qabsatay ama reerkoodu inaan wiilka lagu xidhi karin. Dad badan oo waxaa jira ama gabdho badan oo waxaa jira hadday heli lahaayeen dad quman oo akhlaaq leh oo dhaqda ama wiilal quman oo akhlaaq leh oo dhaqda aan waxba ku xidheen, laakiin suuqii waxaa gashay dumarkii waa qaali oo lama guursan karo, dhalinyaradiina iyadana dhib baa haysto oo shaqa la'aan baa jirta. Marka waxaan ugu talagalnay dhanna in dhalinyaradii aan shaqadii ku dhiirigelino, dhanka kalena qofkii shaqaysta ee xataa 200 oo riyaal oo biil ah bixin kara inuu guursan karo oo nolol qabsan karo. Marka gabadha annagana soo marta way ka duwan tahay gabadha sida kale u guursata.
Marka idinku qofka meesha iska diiwaan gelinaya maxaad wax shuruudaa, maxaad ku xidhaan?
Lacag diiwaangelin oo hal mara bay bixiyaan. Raggu waxay bixinayaan 1000 bir oo marka ugu horeysa, gabdhuhuna waxay bixinayaan 500 oo bir oo iyagana marka ugu horeysa. Lacagtaasi waxaan ugu talagalnay sababo dhowr ah. Waa midda koowaad ee marka hawl la bilaabo dad badan oo iska fawdo ah oo ciyaar iyo waxyaaba maalayacni kugu soo geli baa jira. Marka waxaan ugu talagalnay lacagtaa qofka inaan ka qaadno oo horta ku xaqiijino inuu maaragtay qofkani guurdoon dhaba uu yahay oo dadka ay aan ku kala reebno.
Marka dad intee leeg baa isdiiwaan geliyey ilaa iyo hadda?
Dadka ilaa hadda isdiiwaan geliyey waa ilaa tobaneeyo qof, laakiin waxaa xusid mudan intaana hadda barnaamijkan ku dhawaaqin ka hor muddo 6 bilooda baanu horey usoo shaqaynaynay oo si hoose u shaqaynaynay. Waxaana xusid mudan in dad aan anagu isbarnay ay isguursadeen oo alxamdulilah ay maanta qoysas yihiin.
Marka dadka markaad habkee isu baraysaan? Marka ma labadii qof intaas u keentaan baad leedihiin hebel iyo heblaay kaale labadiinan isbarta, mise dad iska soo helay oo dabadda markii hore isku soo bartay baa idin yimaado oo aad xidhiidhkoodii u fududaysaan? Bal halkaana fahansii.
Dadka iyagu banaanka iska soo helay wax badan kama caawin karno haddii aysan jirin wax caqabada oo ka haysta inay horey u socdaan oo isguursadaan oo ama dhaqaalaha ama faamilka xaggiisa ah. Kuwaas la talin baan siin karnaa, islamarkaana waxaan rabnaa in faamilkooda intaan anagu la xidhiidhno wixii caqabada laga dulqaado, haddii dee caqabadu aysan ahayn mid aan macquul ahayn. Midda labaad, annagu waxaan xooga saarna waa dadka annaga aan isu keenna ee iyagoon is aqoonin aan isbarno. Qofku wuu imanayaa, waraysi baa laga qaadi shaksiyadiisa ku saabsan iyo caafimaadkiisa iyo wuxuu qabto iyo inuu shaqeeyo. Kadib dookiisaa la qori, qofka uu doonayo iyo noocuu yahay. Qofkii kale oo sidaasoo kaleeto aan isagana u qornay yaa labada qof ee shuruud ahaan isugu dhow yaanu wada kulminaynaa. Kulanka annagaa goobjoog ka noqon koobaad. Hadday isku qancaan oo kulan koobaad ay iska helaan, teleefanadii iyo adareeskii kala qaadanayaan, sheekadooday soo wadan, wixii caqabadaha ama waxay isku mari waayaan baanu la talin ka samayn, ilaa iyo guurkoodana waanu la socon hadii ilaa yidhahdo.
Idinka markaa hawshan maxaa idinku dhaliyey? Ma mashruucaad maalgelin ku heshaan ba?
Maya, annaga cidna fangaraysa male, maadaama anigu waa nin qurba jooga ahay oo waddanka muddo dheer ka maqnaa. Caqabado fara badan oo ummadaha kale aan haysanin oo ummadda deegaanka Soomaalida haysta baa jira. Guurkii gebi ahaanba inuu istaagay baad moodaa, saaxiibtinimadii wixii la odhan jiray baa batay.
Shukaansiga oo qudhiisu qaab daran oo dadku si sharaf leh, meelo sharaf leh intay fadhiistaan guryaha gabadhaha in loogu tago oo lagu soo shukaansado yaan dhiirigelinaynaa. Meesha hadda dariiqyada la wada istaago oo maaragtay meelaha farqaha ah, dariiqyada guryaha qabyada ah, meelaha noocaas oo kaleeta una adarkii wiil iyo gabadh wada taagan. Marka waxaan rabnaa waalidku inuu fududeeyo in gabadha gurigeeda lagu soo booqan karo, wiilka gabadhiisa shukaansanayo uu baran karo, wixii wax caadi ah laga dhigi karo.
Sadiiq Saalax Haybe oo xarun Jigjiga ku taal oo gabdhaha iyo wiilasha calafdoonka isu fududaysa madaxka ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, qodobkaasi xaruntaasi Jigjiga ku taalla waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Cabdulaahi Jaamac Oogle Bulshaawi. Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay asxaabta boggeenna aadka ugu taxan, afkaartana ka soo dhiibata. Burcu jooga. Cabdulaahi oo waan ku salaamay. Wuxuu yidhi xarunta ay isugu yimaadaan dadka guurdoonka ku taalla Jigjiga waan soo dhoweynayaa, waxaanan u arkaa mid dhaba iyo jid wax badan fududayn kara oo dhallinyaradu badan jaanisyo fiican ay ku heli karaan inay tahay xaruntaasi.